Shaashadan ha lii garaaco, dabka shaashadda ha lii saaro, qolkana repost, shaashadda milyankaa la geeyo, shaashadda dhammaantiin milyankaa la geeyo. Muna soo dhawow. Dhammaantiin shaashadda milyanka ha lagu shubo. Shaashadda milyanka ha la geeyo. Hada soo kelin mihi shaca shaca ma soo kelin mihi caawo, caawo soo kelin mihi. Habeenada kale waa ka quality fiicana caawa because of backgroundka systemkan bedelay. Anyway, nimayo, waxaa jirto gabar la yidhaahdo Xayaad. Gabar Xayaad la dhahayaa jirto, miidiyaha isticmaasho, har iyo habeen ooyeyso. Gabadhaas lacagta loo aruuriya u xisaabinayna Soomaali, lacagta loo aruuriyey aa u xisaabinaynaa. Soo diyaar ma tihiin? Kama hadlaayo lacag Soomaali ay bixiso laga daba tegayo ma jirto, laakiin waxaan u baahannahay waxa qarsoon inaan aragno iyo wax say u dhaceen. Xayaad qolka Candha waxaa loogu aruuriyey 1 milyan oo coins, $1,500 asaga xaday. Candhaa xaday. Waxay ku maqan tahay Candha qolkiisa ku maqan tahay $1,500. Candho lacagtaa soo celi, ilaan percentageka qolkaaga ku dhacaye, lacagta soo celi. Anaga waxaa u aruurin habeenkii $15,000, may $14,000, $14,000 plus $3,000 Candha qolkiisa, plus sacadka hoos iskaga aruuriyeen lacag $16,000, $33,000 waay. Waa inta ugu yar oo hadda la garanayo oo muuqata waay. Waa $33,000. $33,000 lacag yar miya? $33,000 lacag yar miya? Bas idinka idin weydiiye, $33,000 lacag yar miya? Kama hadlaayo oo ma dhahaayo Xayaada lacag cuntay oo lacagtiyaa ka dhammaatay, kama hadlaayo. Lacag way dhammaan kartaa, waa la cuni karaa, waa la farfareen karaa, waa lagu tuman karaa. Lacag waxaa way ku soo gelaysaa, wayna baxaysaa, waa in iyo out. Sideeda banaanbo lacag bangi ma ooleyso. Lacag weligeeda alehed weligaa ma aragtay lacag intaa bangi samaysato intaa ku riday lacagtaas ku taalla? Ma aragtay? Ma ooleyso. Lacagta markaa adiga qaado bangigaaga dhigato, bangiga lacagta ku shaqeynaya, waa lagu shaqeynaya lacagta shaqo anytime markaa u baahtana lacagteeda way kugu jirtaa meesha, laakiin lacagta waa lagu shaqeeyaa. Lacag sideeda banaanba meel ma iska taallo. Lacag markaa bangi dhigto waa lagu shaqeeyaa. Shashadii garaaca Xayaad ilaa iyo 33,000 ilaa $40,000. Waxay tiri waxaa laga dhacay akoonkii, lacagtii iyo akoonkii laga dhacay tiri. Okay, lacagtii akoonka ma lagaa dhacay? Haa. Shalay yaa lacag kuu arooriyey bulshada? Yaa shalay ku garab taagnaayo ama taqanaa ku caawinayso? Bulsho Soomaaliyeed ma ahayn? Lifeka intaa soo gasho Xayaadee, qofka lacagta kaa dhacay, qaabka lagaaga dhacay, cadeemihii aa haysatay, maxanoo tusi weyda hadday waxaan reality yihiin? Wallahi oo billah oo tala xumaan iga mahana. Ani adaa waxaan kula raadinaya, ani xaasid ma ihi. Haddaa mar labaad soo noqoto Xayaado 10 milyan lagu dhufto, ku faraxsana aniga, because gabar Soomaaliyeed oo walaashiyaa tahay. Ciddii lacagtan kaa qaadatay Xayaadey, kuwaa fasax soo dhow. Ciddii lacagtan kaa qaadatay, mar waxaa tiri anaa isoo wacdo igu tiri Jabrow akoonkii waxaa u dhiiba caanka oo marag iyo markhaatina leedahay, oon ku dhihi karaa hebel iyo hebel, weliba hooyadaa ka kow tahay, maragna ee leedahay, markhaatigeedana leedahay. Waxaa igu tiri Jabrow mo waxaan u dhiibay caankan u dhiibay. Caanka markaa u dhiibay wuxuu igu yiri habeen habeenada kamid a waxaan ka tirsanayaa libaaxyo butaac soo dhow abaayo, libaaxyaan ka tirsanaya yiri. Libaaxyaan ka tirsanaya markuu yiri tiri Jabro akoonkayga habeenkaas igu dambeysay. Hadda bulshadan su-aal weydiinaya, dhammaanteed TikTok waa leenahay. Waxaan rabaa inaan idin bayaaniyo dhammaanteed. Saaxiibkeen naar naar soo dhowo saaxiib. Dhammaanteen akoonnaan leenahay TikTok. Akoon markaad leedahay, Aniga maanta marka akoonkayga Gmailkiisa passwordkiisa kuu dhiibo, ma bedeli kartaa? Haddaan access ana kuu siino, Gmailka kuu gelin, ma bedeli kartaa? Idinka idin weydii ilay aniga jaahiliin manihin, dad wax bartaan nahaye, ma waa naqaanaa wixiye, ma gashan kartaa adoona Gmailkaas access qofka u siinin, oodan wicino dhihin "Waryaa, koodhka iisoo dir"? No, ma bedeli karo. Anaga meeshaan dad wax bartay, dadan wax barina isugu jirnaa, waa la isdhex yaacayaa, wixii meel baa loola cararayaa. Waxaa u baahannahay wixii anagoo fikiray maalmaha maskaxdayda dib u eegay. Waxaan rabaa waxaan inaan si cad uga hadlo. Xayaad, akoonkii caanka markaad u geliday, caanka wuxuu hayaa cod, wuxuu hayaa caddaymo inaad Gmailkii passwordka u gelisay, markuu libaaxyada ka darsadana uu ka baxay akoonka. Markaad akoonkeeda search dhahdo, ma soo baxayo. Waxaad dib u raacdaan oo dib u eegtaan, fiiri, waxaad dib u raacdaan, dib u eegtaan muuqaalo dad ka soo dhigay. Ani camal ah muuqaalkan soo dhigay ayadan ku taagereeyey. Waa xasuustaan habriga la caawinayo, aan caanka caawiyey. Intaa gashaan ku dhufta, akoonkii wuxuu ku maqan yahay deactivated. Akoonkii wuxuu ku maqan yahay deactive. Hadda mi fahanteen? Hadda mi isfahanay? Meesha ka hadlaa mi isfahanay? Akoonkii wuxuu ku maqan yahay deactive. Yaana deactive gelin karo? Qofka xaqa u lahaa akoonka. Hadduu qofkaas gelinayna, waxaa laga yaabaa qof ayada lacag u saarayay ama qof kale ha ahaato inuu deactive geliyo. Madaxweyne Farmaajo waa kuu taaganahay. Qof inuu deactive geliyo, qofkaasaana ka saari karo. Haddaysan ayada gelinin, kama saari karto, laakiin mar walba qofkii deactiveka geliya ka saari kara akoonka. Hadda warka waa dhacdaan, soo maha? Xayaaday, madaxweyne Xayaaday, ina adeer, oohin wax ma tarto. Haddaad xanuunsan tahay, horta Ilaahay ha ku caafiyo, kugu diga mayno. Shalay bulshaa ku garab istaagtay oo reerkaaga kaa dhaqaaqeen. Aniga gabar Soomaaliyeeda tahay, oohintaadu ay dhibaysaa. Ma jecli aniga gabar aaladan ku ooyeyso. Intaad live soo gasho, bulshada u caddeeyay wixii kaa maqan, u bayaana. War maceeb baa bulshada? War maceeb baa inaad maalin walba oydo ood maalin walba halkan ku baroorato? In adeer ma qurux badno. Haddaad leedahayna, "War aniga lacag akoonkeyga anaa deactive geliyey saan wax u helo, lacagtii shalay lii aruuriyna halihii yaraa caafimaadka ilaa iyo dalka aan tegayay, mataqanaa dalalka aan tegaya lacagta ku dhamaatay," dee lacag way dhamaataa, ceeb ma ahan. Anagee boqolaal kuna soo martay maanta shilin ka hayn, mana ka warwar qabno. Waxaan shalay cunnay, waxaan aniga shalay haddaan $20,000 khasaariyey ama $100,000 loosgareeyey, ma ka walwalo. War lacagta way baxdaa, way soo gashaa. Walaal, live soo gal, waqti qabso, aan ku wada sugno. Waxaada sida ku maqiina bulshada u bayaani eese ahayn, soo ma ahan? Walaal macaan, buuq ma rabno iyo gabar oohinteeda. Hadduu caanka kaa qaatay, cadeymahaadii, maragtaadii, codadkaada la imow. Caanka wixii iga qaatay, caanka aniga ka raadsanayno, anagoo Soomaali ah. Caanka anigu saaxiibka yahay oo uu qabsashadeeda leeyahay. Hadduu qaataan intaan waxaan leeyahay naclad baa wixii ku dhalo ku yaallay akoonka gabadha u celi. Hadal iguma soo celina, caanka waa saaxiibkay, laba noo dhalinyaraan nahay. Sidaasoo kale haddaan samayn lahaan, uu i qabsan lahaa asaga. Haddii uu jiro wiil kaloo lacag kaa qaatay, sawiradiisa haysadne, war bulshada raadsanaysa, sharciga dunida jiray cadday. $30,000 ilaa lacag laga samri kara ma haddaadan adi cunine lagama samri karee. Cadday. Haddii kale, hadday wax kugu maqan yihiin adi isticmaashana, cadday waa weyn. Intaas waxaa ahayn haddaa garanaysaan, bal ii keena aniga. Intaas aniga caawa aan sheegay wax ka badan haddaa meel ku og tihiin ama haddaa taqaanaan, inta ani isoo fadhiistaan i weydiiya. Wixii waa laga dhacayo, waa kaasaa, waa weyn. Wixii way ugu baxeenoo waa cunayo oo mataqaanaa isbitaalkii qarashaadka igu baxay waa weyn.
Wax kalaa u baahanaya wixii aan activate geliyo. Waan soo fadhiista maanta oo bulshadan ha i garab istaagtana waa weyn. Bulshadan anaga maanta dowlad ma haysano. Fiiri, maanta anaga dowlad ma haysano. Dowlad dadkeena taagda yar ee dhibaataysan garab taagan ma haysano. Dowlad maantay dhalinyarta kaabaheeda ama dhaqaalaheeda ka fikirayso ma haysano. Anagaa dowlad isku ah, anagaa iskaashi wax iskugu qabsano. Midkeena xanuunsan anagaa mataqaana u gurmano. Askarigii ku dhaawacmo Soomaaliya ee mataqaana dhibaatooyin ku dhacdo, meeshay mishaarkiisa iyo caafimaadkiisa dowladda bixin lahayd, anagaa media ugu arno talikaashiya ka mid ahaa. Ma fahantay? War anaga meeshaan dowlad nooma maqnay, anagaa dowlad isku ah, anagaa dowlad isku ah. Kan commentiga qoraayo iyo kan wax diraayo, anaga aan kaftanno, qabiil qabiil ha isku cayno, reer reer ha isku cayno. War anagaa dowlad ah. Gareeqana soo dhow saaxiib. Annagaa dowlad ah. Dowlad meeshaan noogama maqno, cid noo maqan ma jirto. Annagaa waxayna iskaashi ku qabsanno. Ma fahantay? Marka walaal macaan xayaaday, haddii waxaan candha kaa dhacmay soo fadhiiso, candha iga dhaca dheh. Ilaan dhima maysidee, lagu aasi maaye, waa nooshahay. Qofkaas xayaatada lahaataa quruxda badane, candha iga dhaca intaa soo fadhiista dhehe. Annagaa maal iyo xoog iyo waxa hayna mataqaanaa kugu sii daynayna. Inta lagaa dhacna ka badan annagaa ku siinayno. Haddii wax adiga deactive aa gashatana, dee wax raadis kaa tahana cadday, hana waalin annaga. Ilaan meesha anagaa dowladda anagaa isku garab mataqaan, midkeena midka kala caawiye, meel aan kugu soo hagaagno. Adoo ooyeyso muuqaal soo dhan haddaa ku arkan waa kaa ballaaranaya. I swear to God, weliga gabar macayn, laakiin waa kaa ballaaranaya. Waxaaga sii ku maqan yihiin caddayso, waxaaga sii ku maqan yihiin shag. Waa ku gudbay topiga xaa halkaas ugu gudbay. Niyahow, waxaa jira topic kale oo aan rabaa gabagabadiisa caaw inaan ka hadlo. Gabadha yar ee Maariye ahayd in sharafkeeda, cirdigeeda loo gafo oo lagu tilmaamo inay dhilo tahay oo dhilaysatay oo ur leedahay, iyadoona ninka la aqalgelin. Bulshada Soomaaliyeed iyo Hartibo maanta way aragtaa wixii aniga idin sheegayo shalay ka dagaalamayna, maanta waa aragtaan. Shalay wixii aan ka dagaalamaya, Hartiyow, waa aragtaan in Miimiso